Carla Sacco waa magaalo yar oo ku taala gobolka Pavia oo ka tirsan wadanka Italy. Waa magaalo aad u yar, dadkeeduna ay badi iswada garanayaan, nabad ah, badanaana ay ka dhicin wax crimes ah ama dilal ah. Balse taasi waxay isbedeli doontaa 13-kii August 2007-dii, kadib markuu qaybta emergency-ga hosbitaalka uu soo wacay wiil dhalinyaro ah isagoo aad u qaylinaya. Walow callkaasi uusan qaadan in ka badan one minute, laakiin one minutekaasi wuxuu ku filnaa qoladii emergency-ga hosbitaalka inay si deg deg ah goobtaas ku tagaan. Walow one minutekaas aysan wax badan ka fahmin wiilka, balse wuxuu u sheegay inuu guriga soo galay saaxiibtiis, kadibna uu ku arkay iyadoo uu dhulka yaalo maydkeedu, hareeraheeda dhanna uu ka buuxo dhiig, guriguna uu ku sugnaa xaalad aad u yaab badan. Ambulastii oo keliya gurigii maysan tegina, booliiskii ayay hore usii wadeen. Booliiskii guriga markay tageen, maxay ku arkeen? Wiilakani wuxuu soo sheegayo marunba yaa wiyo dilaaga gabadha guriga u galay? Isaguse hadday gabadha meyd tahay, seebuu guriga ku galay? Haddaad xiiseynayso su-aalahaas oo dhan inaad ogaatid, muuqaalka ila dhamayso. Hadduu yahay muuqaalkani kuugu horreeyaad ugu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Qadiyadeeni maantana aynu inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Qoladii ambalaaska iyo sidoo kalena booliiskii markii ay tageen goobtii guriga, wiilakani callka intii uu ku jiray wuxuu u sheegay locationka, wuxuuna ku yidhaahday wadada la dhaho Jooji, guriga 29aad. Gurigii markay tageen way waayeen, yacni qofkii soo wacayay. Of course qofkaas wuxuu sheegayay inuu ku sugnaa guriga oo guriga hortiisa weliba uu ku sugayo. Guriga uu kasoo baxay kadib markuu arkay wax aad u argagax badan oo isaga ka nixiyey. Booliiskii waxay gadaal ka fahmeen guriga uu wiilku ka waday inuu khalkhalsanaa, uu ka waday guriga lambarka 8aad imaada. Gurigii markay tageen ee guriga gudaha u galeen, maadaama isagu gurigii booliiska uusan la soo galin, uu guriga banaankiisa uu ku haray. Booliiskii guriga kowda hore markaasaa usoo gashid, waxaad imaanaysaa guriga fadhiga, yacni qolka fadhiga. Qolkaas waxay ku arkayeen kowda horeeto in coffee table yaalay ama miiska yaroo wax la saarsaarsado uu jabnaa, sidoo kaleetana bahashan lagu rito ubaxana ay u ekayd in la jabiyey iyadana, iyo kabo u ekaa inay kabaha ay gabadhani guriga ay ku joogtayna kabaha middo meel ay ku tuuran tahay. Intaasoo kaliya maaha, cago dhiig leh ayaa dhulka ku sawirnaa. Booliiska cagihii markii ay raaceen ee guriga waxay geeyeen jaranjarta. Gurigu wuxuu ahaa qayb sare ayaa jirtay oo qolka hurdadu qaybta sare ayuu ku yaalay, ama jikada iyo fadhiguna qaybta hoose ayay ku yaaleen. Booliiskii cagihiisay u raacayeen ama lugihii ku sawirnaa dhulka waxay geeyeen jaranjarada qaybta kore guriga loo koro. Jaranjaradii markay soo raaceen ee qaybta kore yimaadeen, isla markii waxaa soo qabanayay qolka hurdada gabadha. Qolkii markay galeenna waxay ku arkeen gabadha oo meyd ah, meydkeediina uu dhulka yaalo, laakiinse weji weji u jiifta ama xabad xabad sida aad dhahdid. Gabadhaasi waxay qabtay bijaamo, bijaamada guriga lagu joogo oo kalarkeedu binki yahay, agagaarkeeda dhanna waxaa ka buuxay dhiig. Intaasoo kaliya maaha, gabadhan gacmaheeda waxay ku haysatay timo. Timahaasi waxay u ekaayeen inuu ahaa inay dilaagii la dagaalantay, kadibna ay timihiisii in kamida ay ka goysay ama ay kasoo jaratay, gacanta ugu jiraan. Iyo sidoo kaleetana cidiyaheeda waxaa ku jiray iskiin aad u fara badan. Taasina waxay caddaynaysaa inay dilaaga ay xagatay. Qolka meydka dhiigga ka baxay markii laga yimaado, booliisku waxay la yaabeen gabadhan, walow aysan arkayn oo meydku weji weji uu u yaalay, waxa iska cad gabadhan inay ku yaalaan dhaawacyo aad u foolxun. Taasina run bay ahayd oo gabadha madaxeeda oo dhan wuu burbursanaa, heer dhiiggeedu wuxuu gaarsiisnaa qaar ka mid uu gidaarka qolka hurdada uu lagu seerseeriyey oo kaleeto ama lagu daadiyey. Walow qolka fadhiga dagaalkii ka muuqday mid lamida uusan ka muuqan qolka hurdada, haddana booliiska markay guriga oo dhan ay fiiriyaan waxay u muuqatay goobtaasi, maadaamay crime scene ahayd, goobtii jariimadu ay ka dhacday, inuu dagaal aad u xoogan uu dhex maray gabadha iyo dilaageedii. Guriga ayay baaritaan ku sameeyeen si uga qaadaan oo uga saaraan dhammaan daliilooyinka ay isdhihi karaan uu idinka caawinaya inay xaliyaan kiisakan sida ugu dhaqsiyaha badan. Kowda hore booliiskii waxay ka saareen guriga meydkii gabadhan. Waxay aada ugu farxeen gabadhani, saan idiinsoo sheegay, gacanta timihii ay ku haysatay Iyo cidiyaheeda skinka ku jiray. Waxay islahaayeen baaritaan waxaa kasoo bixi doona DNA da dilaageeda, balse nasiib xumo timaha ay gacanteeda ku haysatay, timaha jiridoodii lama socon. Tintu marka ay soo go'do, midna jirida ayay kasoo go'daa, midna waa tin jajaban oo kaleeto. Marka tintani maysan ahayn tin ilaa iyo jiridii hoose, mataqaana rootkeedii kasoo go'day. That means waxa weeyaan DNA dani ma shaqaynayo ama ma gaarsiin doono dilaagan ay raadinayaan. Sidoo kaleetana faraheeda skinka ku jiray markii loo diray qolada baaritaanka si ay marba meel ugu warwareejinayeen, mataqaana baaritaanka markay ku sameynayeen, ayay waxay noqotay daliil aan u shaqaynayn ama aan nafci lahayn oo waxba soo saaraynin, oo DNA dii kalena sidaas ayay ku luntay. Booliisku waxay arkayeen gurigan in ay tahay guri ay ku nooshahay gabadhan oo keliya, ay meydkeeda guriga gudihiisa ugu yimaadeen, uusan qof kale gabadhan uusan la noolayn. Guriguna wuxuu ka koobnaa qolka sare, jikada, suuliga iyo fadhiga, yacni guri aada weyn muusan ahayn. Intaasoo keliya maaha, gabadhu maadaamay keligeed ay guriga ku noolayd, wuxuu gurigeedu lahaa security. Securityga guriga markuu qofku soo galo u baahan inaa PIN geliso. Yacni guriga iyadu PINkeedana keligeed maadaamay garanaysay, qof ay garanayso inuu usoo galo, iyadu PINka markay geliso uusan securitygu uusan qaylin maahane, hadduu soo galo gurigaaseeto qof qariib ah, securitygaas ayaa ku qaylinaya. Of course booliiska ayuu warning siinayaa, kadibna booliiska ayaa guriga dhaqso u imaanaya. Balse arrinta layaabka ahayd waxay ahayd ay booliisku arkeen marka ay fiiriyeen securitygan gabadha gurigeeda ugu xiran in saacaddu markay ahayd subaxnimadkii 9:50 in la damiyey securitygaaseeto, yacni uusan shaqaynaynin, gurigana aysan ka muuqan qaab in lagu soo galay xooga. Taas micnaheedu maxay tahay? Taas micnaheedu waxay tahay dilaaga gabadhani waxay ahayd qof ay si wanaagsan u garanayso, qof gurigeeda markuu soo galay iyadoo ay securityga PINka gelisay oo ay damisay. Taasaa keentay inuusan qaylin iyo in aan albaabka ka muuqan in xog lagu soo galay, xataa daaqadaha guriga. Qofka keliya aan horey idinku soo sheegay oo gurigaas aan booliiska ahayn oo dhex taagnaana, of course, wuxuu ahaa wiilkii booliiska soo wacay. Haddaba dadakan haddaynu isla soo fahan, wiilku waa Alberto Tritis wiil la dhaho oo jiray 24 sano sanadkaas. Gabadhana waa Chiara Bocchi oo jirtay 26 sano. Gabadhu waxay ahayd wiilakan girlfriendgiisa, yacni girlfriend boyfriend saaxiibbay ahaayeen. Xilliga uu wiilakani soo wacay emergencyga hosbitaalkana waxay ahayd 1:50, yacni xilligii duhurkii bay ahayd. Booliisku isagii ayay kusoo noqdeen markii guriga baaritaankoodii ay kasoo dhammaadeen si ay u weydiiyaan: "Gurigan adigu sideebaad kusoo gashay? Ma furad guriga u haysatay? Sideed kusoo gashay? Sidoo kaleetana sideed, yacni dadka PINkan gabadha yaqaana securitygeeda miyaad ka mid ahayd oo miyay kuu sheegtay?" Wuxuu yidhaahday: "Maya, anigu waxaan soo wacay gabadhan waa girlfriendigayga. Marka subaxii markay 9:30 ahayd ayaa waxaan ku bilaabay call ah dee maalinteeda inaan weydiiyo xaalkeeda aan wareysto. Way iga qaban weyday. Cabaar kadib waan soo wacay, dhowr mar ayaa soo wacay oo xoogaa xoogaa isu jirta, laakiinse mar walba telefoonka lagama qabanayn. Kadib markay saacaddu gaartay 1:30, waxaan go'aansaday inaan gurigayga ka imaado oon soo aado gabadha gurigeeda, maadaama si fiican gurigeeda u aqaano. Albaabkii ayaan bellka in badan yeeriyey, yacni gambaleelka, laakiin waa layga furi waayey. Markii dambeeta guriga ayaan kusoo wareegay, waxaanan arkay daaqada jikada guriga in ay furan tahay. Daaqadaas ayaan guriga kasoo galay. Guriga marka aan soo galayna waxaan la kulmay xaalka idinkuba guriga ugu timaateen uu fadhigu ku sugnaa iyo sidoo kaleetana qolka hurdada. Kor markaan u baxay gabadha meydkeeda ayaan arkay. Waan argagaxay, kadibna waan idin soo wacay." Marka isaga, of course, markii ay qof uu emergency uu dalbanayo uu soo waco, callku qofkani uu kusoo wacay qolada emergencyga waa la duubaa ama waa la record gareeyaa. Wiilkan markuu qolada soo wacay marka wuxuu dhahayay: "Gabadha saaxiibadaya meydkeeda guriga yaala, hareeraheeda dhanna dhiig aad u fara badan baa yaala, waxayna u eg tahay wejigeeda in wax lagaga dhiftay." Booliisku waxay weydiiyeen: "Gabadhani madaxeeda, yacni meydkeedu madax madax ama xabad xabad buu u yaalay, seed ku aragta wejiga in wax lagaga dhiftay? Yacni qofka kan xataa ma arkaysid inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu mataqaanaa miyirka uu ka tagay, dhulka iskaga dhacay, uu weli nool yahay. Annagu xataa ma ogeyn markaan guriga soo galnay. See ku ogaatay marka gabadhani dhaawaca meeshuu kaga yaalo inay tahay madaxeeda ama wejigeeda, iyadoo gabadhaniba wejigeeda aan la arkayno, dhabarkeedu uu kor soo xigo?" Intaasoo keliya maaha, booliisku markay soo galeen, saa idin soo sheegay, waxay arkeen lugo dhiig leh oy kor u raaceen oo geeyey gabadha meydkeeda kor.
Lugahaas markay fiiriyeen, that means waxa weeyaan qofkaasi inuu guriga dhex mariyey. Laakiinse booliiska markay guriga soo galeen ee meydka arkayeen, kulligoodba kabahoodii oo dhan waxay yeesheen dhiig, maadaama gurigu aad dhiig u fara aad fara badan u yaalay. Marka waxay weydiiyeen, "Adiga kabahaaga hadda markaanu fiirino, okay, dhiig dhan ma lahan, kabihiisu waa nadiif, anu kabaha in la tirtiray oo kaleeto. Annagana kulligeen kabaheen oo dhan wada dhiig bay leeyihiin. Marka seebay ku dhacday maadaamaad guriga soo gashay kadibna aad aragtay, of course sida anaguba samaynay, dhulkana waad soo martay, gabadhana meydkeedii waad aaday? Gabadha meydkeeda marka dhulka fadhiga lugaha waabad dareemi kartaa, waabaad aragtay, let's say, kadibna waad ka leexatay oo maadan ku istaagin. Laakiin gudaha markaad aadid, isla marka maadaama qolka hurdada uu soo qabanayo, mana ogid waxa kaaga horeeya, so waad ku khaldami kartaa iyo lugta waad saari kartaa dhiigga meesha ku daadsana, maadaama aad u fara badnaa, sida anaga nagu dhacdayba." Wuxuu dhahay, "Maya, qolka markaan galay anigu guriga si fiican baan u aqaanay, marka kumaana joogsan dhiiggaaseeto oo isla marka ayaan arkay waan ka leexday. Mana rabin wuxuun mataqaanaa daliilka ah inaan baabi'iyo ama wuxuun aan si u bedelo." Booliiska ninkii dambe baaraho meesha taagnaa hadalkiisu uu ku socon waayey, yacni hadalku ninkan sheegayo uu qancin waaye, yacni hadal isaga ka daadego wuu noqon waaye. Oo waxay la noqotay ninankan inuu uga sheekaynayo waxaana suurtagal ahayn, waxaanan dhici karin inuu rabo inuu ka dhaadhiciyo. Booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhan reerkeeda. Sida iska cadaydna gabadhani gaar bay u deganeed oo reerkeeda lama deganeen. Reerkeeda markay u tageen, reerkeedu waxay ku yaabeen kowda horeeta markii laga soo tago inay ku naxeen dee hadalka loo geeyo gabadhooda wixii ku dhacay, gabadhooda inay leedahay wiil boyfriend ah maba ku yaqaanin, weligood ma aysan barin. Waxay dhaheen, "Ma ogin wiilkan yuu yahay, weligan xataa maanan arkin." Wiilkan isu sheegaya gabadhu waa girlfriendigiisa, muddo xataa isla socdeen, isagoo ku cadaynaya dee callashii iyo messageyadoodii iyo intay isla socdeen. Asxaabteeda markii la wareystayse, hal gabar ayaa waxay tiraahday, "Waan ogaa xiriirkooda." Waxay tiraahday saaxiibadeed, yani gabadhaas ito best friendigeeda bay ahayd, waxay tiraahday, "Gabadhan waxay ii sheegtay Kiyaara ah inuu ninankani maalinka isbarteen uu ku yidhaahday, xiriirkeena waxaa rabaa inuu noqdo xiriir qarsoodi ah oona cidna ogeyn, dadkoo dhan inaad ka qarisid, asxaabtaada, walaalaha, faamiligaaga, waalidkaaga, cidna ma rabi inaad i barto. Sidoo kalena aniguna reerkayga iyo dadkaygana ku baro ma rabo ilaa iyo amar dambe, yacni xilliga aniga iga soo go'ayso." Waxay tiraahday Kiara waxay u arkaysa ninankan inay musiiba ka dambayso, way ii qarinaysaa, way u rabtaa inaa isqariso. Basaynu wada ognahay dadkan gaalada boyfriend iyo girlfriend agtooda wax weyn kama aha. So maxaad rabtaa inaad isu qarisid? Maxaad qarinaysaa camal weyse aniga ii qarinaysaa? Maxaa kuu qarsoon? Walow ay markii hore gabadhan ay fahantay oo ninka ay ku raacday inay dee mataqaana ay wax walba la qariso, laakiin waxay tirahday ugu dambeyntii way kasoo booday. Waxayna aragtay ninankani inuu saa'id noloshiisa oo dhan ay nolol qarsoon tahay, dadka dhan uu ka qarinayo. Guriga hadduu rabo inuu kusoo booqdo, dhuudhuumaaleysi oo gabadhan kusoo booqanaya. Waxayna ku tiraahday, "Inaan kala harnaan rabaa, yacni noloshaadan uma bogsani, okay, adiga dhan shaki miira baa tahay." Marka waxay tirahdaa waayadii ugu dambeysay gabadhani waxay rabtay inay ka harto ninkaneeto, laakiinse maadaama iiga sheegaysay shakhsiyadiisa saaxiibaday, waxaan u malaynayaa inuu ninkan u dilay gabadhu markay ku tiraahday "Iga har", uu diiday. Yani gabadhani somehow obsessive buu ku ahaa oo kaleeto, obsession buu qabay ninkaneeto, qofka kani inuusan deyn karin oo kaleeto. Ninkii dambe baaraha ah gabadhii saaxiibadeeda markuu wareystay, somehow waxa uu caddaatay shakiguu ninkan ka shakisanaa inuu ku saxnaa, laakiin wax daliila ma hayo uu hadda ku dhihi karo ninkanaa dilaa ah. Wax daliilo isaga kasoo horjeeda saa idiisu sheego, labadii daliil ugu waaweynaa, timihii gabadha iyo cidiyaheeda skinkii ku jiray, labaduba way dhumeen. Yani waxay noqdeen daliilo aan faa'iido lahayn, aan nafci u lahayn booliiska. Marka si kastuu uga shakisan yahay, ma oga ma dilaa kaleeto baa jira oo annaga hadda aanan arkayn, oo gabadhani maybe wiilkan markay kala hari rabeen inay la saaxiibtay wiil kaleeto uu sidan yeelay, ma garanayno. Yacni wax cad ma jiraan. Saasay tahay haddana ninkan waa la qabtay, Alberto ah. Saasay tahay haddana ninkan waa la qabtay si interview loola yeesho. Isla sheekadiisii markii hore uunbuuna kusoo celiyey. Booliisku waxay weydiiyeen maqnaashihiisa. Qof walbo laga shakisan yahay ama kiis dil oo soo galo waa inuu soo caddeeyaa xilliga jariimadani ay dhacday meesha uu ku maqnaa. Wuxuu sheegay gabadhan inuu wacayay 9:30 ilaa iyo 1:30 xilliguu guriga ka imaanayay. Marka waxa la weydiiyey, maxaa ku cadaynaysaa xilligan inaadan guriga joogin? Maadaama gabadhan baaritaan markii lagu sameeyey meydkeeda, baaritaankii natiijadii kasoo baxday ay ahayd gabadhani inay dhimatay 9:50 ilaa iyo 10:30, adigu inta u dhexaysa inay gabadhani ay naf baxday oo la dilay.
Sidoo kaleetana gabadhani waxay u dhimatay waxay ahayd bir aada u culus in lagala dhacay madaxa. Birtaas walow aysan guriga ka helin booliisku oo guriga dhan aysan oolin, oo ahayd hubkii lagu geystay dilka, guriga dhan muusan oolin. Maybe dilaaga inuu sii qaatay markuu guriga ka baxayay. Ninka marka waxaa lagu yidhi, "Xagee ku maqnayd?" Wuxuu yidhi, "Xilligaas gurigayga ayaan ku sugnaa oon joogay. Taana cadayn waxaan u ah xilligaas kombiyuutarkayga ayaan isticmaalayay." Gurigiisa markii la tegay, kombiyuutarkiisu 9:30 ilaa iyo 1:30 oo ah xilligu dhahayo guriga waan kasoo dhaqaaqay wuu shaqaynayay, oo wuxuu caddaynayay inuu kombiyuutarkiisu uu shidnaa. Laakiin khuburada kombiyuutarada aadka yani wuxuuga fahmo waxay sheegeen qofka intuu laptopkiisa wax ka shido kombiyuutarkiisa ayuu magaalada geeskeeda kalena wax kasoo qasi karaa, wax kasoo samayn karaa. Qasab maaha qofka kan telefoonkiisa oo guriga yaalay. Daabils waxaa caddaynaysaa inuu locationku joogay ee gurigiisa tahay ama laptopkiisu xilliga isticmaalayay inay caddayn u noqon karto in uu laptopkiisa u isticmaalayay. Laptopkiisa xilligaas waxaa u saarnaa sawirka Kiara markuu uu shidhnaa uu isticmaalayay. Marka dambibaariga wuxuu is dhahay laga yaabay markuu gabadha kombiyuutarka sawirkeedu uu saarnaa inuu ninankani fiirsanayay sawirkeeda, yacni targetkiisa uu rabay inuu hortiisa yaalo, kadibna uu plan gareynayay jariimadan maanta sideebaad ku geysataa. Laga yaabee in uu ugu talagalay uu intuu soo geysanayo jariimadan uu laptopka guriga uu kasii shidnaa. Marka laba arrin ayaa dhacday. Kowda hore, ninankan kuma cadda wax daliila ilaa hadda oo go'aaminaysa inuu isagu dembigan geystay. Labana, sidoo kaleeto inuusan dembiile ahayna wax daliila looma hayo, oo maqnaashihiisu maqnaasho sugan oo lagu qaadan karo go'aan inuusan dilkan geysan ama uusan ku sugnayn goobtii jariimada ay ka dhacday oo ah gabadhan gurigeeda xilligaas caddaynaysa labaduba ma jiraan. Kadibna sanawaad aad u fara badan oo ninka maxkamadiisu ay socotay, ninkani dembiga waa geystay iyo ma geysan. Ugu dambeyntii qaadigii wuxuu ku qancay in uusan jirin gabadhan cid dili karta ama dilkan u geysatay oo ninankan ahayn. Yacni qof kale oo laga shakisan yahay oo xataa tuhun yar uu jiro, 1% Allaha ka dhige, ma jiro. Dambibaaruhu ninkan markuu ka shakiyey, kabahaagu maxay dhiig u lahaan waayeen? Suuliga gabadha waxaa laga helay tiishka suuliga u yaala oo dustbinka ku jira, yacni oo dhiig leh. Iyo sidoo kaleetana gabadhan shaamboogii u saarnayd weji dhaqa, yacni bahashan wejiga iyo gacmaha layskaga dhaqo, shaamboogaaseeto inay korka dhiig ka lahayd. Waka-anuu dilaageedii inuu isnadiifinayo suuliga soo galay, kadibna uu faraha iskaga dhaqay shaambadaaseeto iyo meelihii kaleeto dhiig yacni isaga korkiisa lahaa, kadibna uu tiishkana uu isku qalajiyey. Taasina waxay caddaynaysaa wiila kale intuusan booliisku soo wicin, maadaama meydka xilli aad u fara badan ay kasoo wareegtay xilliga meydka guriga laga saarayo booliisku imaanayaan oo ninankani soo kolkaraynayo iyo xilliga uu exactly gabadhan ay dhimatay, saacado badan ay u dhexeeyaan. Saacadahaasi waxay jaanis siisay ninkaneeto in uu ku tirtiro dhammaan daliilihii isaga lagu qaban lahaa ama kasoo horjeedi lahaa, in uu qariyo ee kamid ahayd hubku dilka ku geystay iyo nadaafadiisa. Sanawaad kadib qaatigii wuu ku qancay, wuxuuna dhahay no, iyo sidoo kaleetana dadkii isaga kasoo horjeeda, yacni ku doodayay isaga inuu dembigan uu geystay. Ama isaga lawyerkiisu wuxuu dhahay qofkani in ay khuburada kombiyuuteraadku dhaheen, okay, kombiyuutarkiisa waa laga yaabaa inuu shito, waa maybe waa laga yaabaa inuu shidna isaguna uu maqnaa, taasi caddayn ma noqoto. At the same time maybe guriga wuu joogay, ma garanaysaa? Labada sheeko way is cancel garaynayaan. Ama ninankan inuu nadiif ahaana, dee qof walba reactionkiisa waa gaar buu dhahay. Qasab maaha qofku markuu arko arrin cabsi leh inuu dhulka intuu fariisto uu dhaho, dee albaabka ii xira aan ooye oo qaylo qabsado. Dadku way kala reaction duwan yihiin, laakiin waxaasoo dhan cidna kama asmicin oo waxaasoo dhan cidna kama dhagaysan. Ugu dambeyntiina maxkamadiisi waxay kusoo dhammaatay, waxa lagu xukumay 16 sano oo jeel ah. Sababta loogu xukumana waxay ahayd qaadiga sax way ku qanceen iyo dadka isaga ku doodayaba in uu ninankani dilka geystay, dilaa kalena uusan jariimadani jirin, uu ninankani rabo booliisku inuu marin habaabiyo. At the same time waxa u muuqatay in uu ahaa dil uusan plan garayn, oo laga yaabay inuu gabadhu maadaamay tiraahday saaxiibadadiisa sheegtay waxaa rabaa inaan kala harno, inuu markaas intuu ku xanaaqay uu go'aansaday xilligaas inuu dilka fuliyo, oo si kama ah uu birta agteeda, maybe bir uun oo guriga gabadha u taalay, uu gacanta la helay uu ku dhiftay. Walow xukunkiisaa noqday, laakiin dhakhtarkii baaritaankeeda meydkeeda ku sameeyey aad buu uga ra'yi duwanaa xukunkaas uu ninkani qaatay. Wuxuu ku yidhaahday kowda horeeto.
Gabadhani sax hal mar oo madaxa loogaga dhiftay baa sababay inay dhimato, laakiin dilaagaasi wuxuu is yiraahday amaysan dhiman, kadibna wuu ku celceliyo heer madaxeeda gabadha la burburiyey. Yacni wixii aadka u cuslaa oo birta ahaa oo ilaa hadda la la'yahay oo madaxa gabadha laga dhiftay, hal mar baa ku filnayd inay dhimato, laakiin dilaagana wuu ku celceliyey. That means waxa weye qofkani wuu ku adkeysanayay inuu dilo. Ma aha qof kama, ma aha sida qof kama, yacni qof gacanta ugaga dhacday. Haddana saas way tahay, xukunkii waxba kamaysan bedelin ilaa haddana. Walow isaga uu xukunkaas qaatay, ma jiro daliil kala saari kara ninkani run ma dilay gabadha oo dilkan ma geystay, mase daliilaha dhan baa isaga kasoo horka jeeday. Maadaama xilligii la qabtay marka sanawaad badan ay maxkamaddu ay qaadatay oo mataqaanaa marna xukunkaaseeto wuu dilka wuu geystay, marna muusan geysan. Ugu dambeyntiina sanado aad u fara badan kadib, 16-ka sano lagu xukumay, weli jeelka ayuu ku jiraa. Stillna wuxuu taagan yahay "Anigu ma aanan dilin." Xataa maxkamadiisu markay socotay waxaa soo xaadiray gabadha reerkeeda iyo sidoo kalena reerkiisa. Hooyadiis ayaa marka joogtay isaga faamiligiisa dhankiisa. Hooyadiis intuu usoo jeedsaday ayuu wuxuu ku dhahay, "Hooyo, anigu waxba maan dilin, dambiilaha anigu ma ihi, reerakani ha raadsadaan iyo dee booliisku gabadhan cidda dishay, anigu waxba maan dilin." Ilaa haddana wiilkan wuxuu ku adkaysanayaa inuusan waxbana dilin, gabadhana uusan waxba ku samaynin. Adigan qisada marka haddaad halkan ila soo gaartay, maxay kula tahay xaqiiqatan? Ma dilaa kala jira oo ka caqli badnaa booliiska oo dambibaarayaashii dhan mari habaabiyey, sheekaduna ay wiilkan ku caddayd maadaama uu ahaa qofkii ugu horeeya gabadhan meydkeeda arka, mase isaga ayaa wuxuu rabay inuu sameeyo jariimo dhammaystiran, yacni aan cidna soo qabanin, marka waqtigiisuu qaatay oo daliilihii oo dhan ayuu iska tirtiray? Waxay ahaataba, qisadeena maanta intanay ku eg tahay. Moralka ama qisadeena casharkaynu ka baran karno maantana waxa weeyaan, qofka haddaadan rabin, qofku hadduu marba ku dhaho "Waan ku qarinayaa," ha ka yeelin. Wixii la qariyo qurun baa ku jira. Adigu ma qurun baa tahay iyo qashin markii lagu qarinayo? Ila qashinka iyo qurunka waa la iska fogeeya, waa la qarqariyaa. Adigu marka ma qurun baa tahay? Of course qurun ma tihid, qof binaadan uu Ilaahay kaa dhigay.